بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام والمسلمين محمد ابن عبد الوهاب أجزل الله له الأجر والثواب: باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب، أي ولا عذاب. باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. Baabu man laysu idaafeeyo, baabu man qof baabkii, qofka oo xaqaqa la baabu man qof baabkii xaqaqa xaqiijiyey attawxiida. Baabu man qofkii dheh, baabu man qofkii buu baab u yahay xaqaqa tawxiida tawxiidka xaqiijiya, dakhala aljannata jannadu gelaya, biqayri xisaabin isagoon la xisaabin, ay walaa cadaabin lana cadaabin, sida xadiidka inoogu imaan doonta. Waxaa kaloo odhan kartaa baabun, ay haadaa baabun, kani waa baab. Markaa kadibna man xaqaqa tawxiida qofkii tawxiidka xaqiijiya, jumlo bilaabatay, dakhala aljannata jannadu gelayaa, bikayri xisaabin isagoon la xisaabin, ay walaa cadaab. Sababtu maxay tahay? Waayo cadaabku waa natiijatu lxisaab. Qofka hore cadaab waa la xisaabinaya, natiijatu alxisaab, xisaabtu ka dhashaa, xisaabta ayuu ka dhashaa. Qofkii marka aan la xisaabinba dee lama cadaabayo. Qofkii aan la xisaabin miyaa la cadaabaya? Ma la cadaabayo, waayo cid aan la xisaabin la cadaabi mayo, xisaabtaa horeys. Haddii marka qofka xisaabtii laga daayo, qofka xisaabtii laga daayo lana cadaabi mayo. See marka qofkee weeye qofka aan lana xisaabinayn lana cadaabayn jannada la geynayo? Waa midka tawxiidka xaqiijiyey. Maxay tahay xaqiijinta tawxiidku? Taxqiiqu tawxiid muxuu yahay? Taxqiiqu tawxiid waa takhliisu, waa in la gaar yeelo, khaalis laga dhigo, wa tasfiyatuhu in laga hufo oo laga haadiyo min shawaa'ib shirki, shirkiga ku dhegi lahaa, wixii shirkiga oo ku dhegi lahaa in laga hufo, walbidaci bidcada, walmacaasi. Taxqiiqu tawxiid waa in saddexdaa laga ilaaliyo. Qofkii tawxiidkiisa shirkiga, bidcada iyo macsiyada ka ilaaliya, saddexdaaba ka ilaaliya, faqad xaqaqa tawxiid. Waman xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Taxqiiqu tawxiid marka waa takhliisuhu wa tasfiyatuhu min shawaa'ib ashirki walbidaci walmacaasi. Waa in laga khaalis yeelo oo laga fakiyo shawaa'ib ashirki, shirkiga ku dhegaya tawxiidka oo u diidaya inuu noqdo mid Ilaahay agti maqbuulka ah, bidcadana qofkii ka ilaaliya, macsiyadana ka ilaaliya, dakhala aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Sidoo kale min taxqiiqi tawxiid waxaa ka mid ah albaraa'atu min ashirk, qofku inuu shirkiga beri ka noqdo, wa ahlihi ahlu shirkiga, waictizaaluhum inuu ka fogaado, qofku uu ka fogaado, waictizaaluhum inuu ka fogaado waayahay, walkufru bihim inuu ku gaaloobo, kafarnaa bikum idinku gaaloobo, wa cadaawatuhum inuu la colloobo, wa buqduhum inuu necbaado ahlu shirkiga. Intaasoo dhan inuu isugu daro waa min taxqiiqi tawxiid: albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, waictizaaluhum in laga fogaado, walkufru bihim in laga gaaloobo lagu gaaloobo, wacadaawatuhum in lala collaytamo, wa buqduhum in la naco oo la necbaado. Marka qofkii shirkiga iska ilaaliya iyo bidcada iyo inuu ku madax adaygo dunuubta oo celceliyo, tawxiidkii waa xaqiijiyey.
Qofka noocaasihina dee ummadda waa ku yaryihi, waa khullas min ahli liimaan, ahlu iimaanka kuwooda khaaliskaa wey. Waa kuwa Alle subxana wa tacaala Nebi Yuusuf markuu ka hadlayay uu sheegay: wakadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin, inahu min cibaadina almukhlasiin. Nebi Yuusuf Alle wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa addoomihiisa gaarka ah, khaaliska inuu ah. Ummaddana bilowgeeda way ku badnaayeen dadka, oo saxaabadu way ku badnaayeen, saxaabadu saasay u badnaayeen. Waxay ahaayeen dad xaqaqu atawxiid oo shirkiga ka fog, bidcana aan aqoon, macsiyana aan aqoon. Hadday ka dhacdana laa yusiruun cala almacaasi. Haddii afraad saxaabada ka mid ah, fardi ka mid ah ama labo ay dembi ka dhacana, ma ay ku madax adeegi jireen. Ama aakhiru zamaanka waa dad yar wey, waa dadka loo yaqaano alghurabaa, alghurabaa, dadka ghariibka ee yani lala yaabo weeye, dadka towxiidkana khaalis yeelay, shirkigana ka fogaada. Baabu man xaqaqa tawxiida, towxiidka qofkii xaqiijiya, dakhala aljannata bigayri xisaabin ay walaa cadaab. Wa qowli illaahi tacaala, eebbaweyne hadalkii buu u daliil yahay, buu u baab yahay: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yaku min almushrikiin. Ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, imaam lagu dayduu ahaa, jazaaka allahu khayra, qaanitan mutiican, Rabbiga adeecaya, lilaahi alla adeeca, xaniifan shirkiga ka leexday oo towxiidka u leexday, Ilaahay xaggii u jeestay oo ciddii alle ka soo hartay ka jeestay. Walam yakun maba ahaynba min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma ahayn, mushrik ma ahayn Nabi Ibraahim. Alimaam Ibnu Kathiirin raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay fii tafsiiri alaaya: yamdaxu allahu tacaala, alla wuxuu ammaanayaa cabdahu addoonkiisa, wa rasuulahu rasuulkiisa, iyo wa khaliilahu Ibraahim, imaamu lxunafaa, khaliilahu Ibraahim imaam alxunafaa'i, xunafada imaamkooda ah, xunafada dadka ahlu towxiidka imaamkooda ah. Wuxuu ku ammaanayaa bitabariihi, ka beri noqoshadiisa, min almushrikiin, mushrikiinta uu beri ka yahay, wa min alyahuudiyati, yuhuudiy diinta Yuhuudda, iyo wanasraaniyati, kiristanka, iyo walmajuus, waxaasoo dhan beri buu ka yahay, shaqo kuma lahay. In marka diimaha loo tiiriyo Nebi Ibraahim oo la yidhaahdo waa diime Ibraahiimi ah, waa gaalnimo. Hadda waxaa dhacday ayaan dhaweed, waxaa yimid qolo u olo oleynaysa in la yidhaahdo diinta Nebi Ibraahim, diinta Ibraahimiyada. Diinta Ibraahimiyada maxay tahay? Waxay yidhaahdeen waa Yuhuudda iyo kiristanka iyo muslimiinta iyo majuuska. Ilaa dhammaan waxay sheegtaan, moogtahay, inay Nebi Ibraahim ixtiraamayaan oo ay Nebi Ibraahim ay ku daydeen, iyagu ay diintiisa haystaan. Ilaa Qur'aanku Yuhuudda dee, war maxaa beenta u sheegaysaan? Lima tuxaajuuna fii Ibraahim? Maxaad Ibraahim ugu murmaysaan oo leedahay annagoo ahaa? Yuhuudda waxay dhahan annagoo ahaa, kiristanka waxay dhahan annagoo ah. Marka waxaa leeyahay: lima tuxaajuuna fi Ibraahim wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdiha falaa tacqiluun. Bal muranka maxaa idinku wata? Towraad iyo Injiil gadaashiisay soo degeen. Maa kaana Ibraahiim yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Yuhuud ma ahayn, kiristan ma ahayn, majuusna farahaba kaba qaad. Ee muxuu ahaa? Xaniif muslim ah, mid muqbil cala Allah, Ilahay xaggii u jeestay oo muslim ah. Dadkana waxaa u xiga ciddii asaga raacday oo rumaysay. Wa hada annabiyu waladiina aamanuu baa alla iyo nebigan Maxamed calayhi salatu salam iyo muminiinta. Ilaahay marka wuxuu Nebi Ibraahim ka nasahay oo ka difaacay oo u diiday qolada odhanaysaa waa loo tiirinayaayoo albeyt alibraahiimi, guriga Ibraahim, Ibraahimiyada waxa la yidhaahdaa Imaaraadka laga dhis, oo waxaa weeye waxaa isku meel ay ka dhiseen kiniisad iyo macbad Yuhuuddu leedahay iyo masjid iyo meel majuus iyo ay maarata ku cibe. Waxaas inta laysu xayndaab laysugu keenay, waxaa la halkan waa wuxuu u yahay ramsi iyo calaamad diimaha Nebi Ibraahim ixtiraama oo Ibraahimiyada, albeyt alibraahimina waa loo bixiyey. Culummadu waa kufriga gaalnimay yidhahdaan. Waxa Nebi Ibraahim yuhuud lagu sheego ama in la yidhahdo waa laisu diimaha, waa laisu soo dhaweynaya, wax soconaya ma isuma soo dhowaan karaan. Diinta islaamku ma soo durugto, meesheeday joogaysa. Ciddii soo dhowaanaysa oo imaanaysa, laakiin way soo dhoweynaysa. Soma qofkii soo imaanaya oo soo islaamaya wuu soo dhoweynaya, laakiin waa laysu soo dhowaanayaa. Taqaarub aladyaan, diimuhu inay isu soo dhowaadaan, walxiwaaru bayna aladyaan, diinuhu inay wada hadlaan, wada hadalka diimaha. Qabaa'il dirirsan ba diimuhu ya la qabaa'ilkaa la wada hadla, heshiiya, oo adna wax ka tag, adna wax ka bad. Saa maa diintu. Diinta islaamku waa saafi, lakum diinukum waliya diin. Ma soo gelaysaa diinta? Tacaalow bay waa kaalay wey. Annaga yuhuudda maxaan ku odhanaynaa iyo kiristanka? Ma isu soo dhowaanaynaa mise kaalayaan odhanayna? Kaalayaan odhanayna, kaalaya, tan u kaalaya, diintan islaamka soo gala. U tegi mayno, u dhowaan mayno, wada hadal diinteenna ka furi mayno. Laakiin maxaa odhan? Qul tacaalow atlu ma qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni. Khitaabkaasaan u bandhigayn xiwaarka iyo doodana dhex marka dhaataa wey keliga alle keligii aanu caabudna odhan. Ama laakiin wax kale iyo wada hadal kale iyo na dhex maraya ma ay jiraan. Aayaddaani marka waa difaac Alle subxaana wa tacaala diinta ibraahimiyada waxay u bixiyeen horey looga difaacay Nebi Ibraahim. Qur-aanku markuu Alla saa ugu ammaanay Nebi Ibraahim. Wa qowli illaahi tacaala, eebbe weyne hadalkii, ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan ay imaaman qudwatan yuqtadaa bihi, imaam lagu daydo. Keligii baa imaam aha. Mar buu keligii iyo islaantiisu wax muslina ka joogeen adduunka, haddana imaam baa lagu tilmaamay. Bimacnaa waxa weeye laa tastawxish aariiq, marka ha cidloon. Haddaa xaqa haysatid ha cidloon, ha cidloon. Keligaa haddaad tahay xaqa aad haysatid, adigaaba imaam, adigaaba umma, ummad dhan baa tahay. Umma baa lagu sheegaa isagoo keligiisa baa umma buu ahaa baa leeyahay. Maxaa marka qofka muwaxidkaa baa qalbiga loo dejinaya? Waxaa leeyahay adduunka o dhan hadday xataa gaalo noqdaan oo wax tawxiid kuugu hiliye aad weydid, laa tastawxish aariiq, ha cidlaysan waddada. Xaggee dadku joogaa ha odhan, xaggee loo badan yahi ha aadin. Maxaa marka samaynaysaa? Waxaa lagaa rabaa inaad tawxiidkaaga ku adkaysid. Ay imaaman yuqtadaa bihi, qaanitan khaashican wey, mutiican lirabbihi, mid khushuucsan buu ahaa, rabbiga adeecay, sida Sheekh Islaam Ibn Taymiya uu sheegay. Qunuudka luuqada waxaa lagu yidhahdaa dawaamu aaca, alqunuutu dawaamu aaca, daacada in maaragtay la daa'imo wey. Marka qaanitan daa'iman taacata Allah, mid daa'imaya daacada Ilaahi subxana wa tacala buu ahaa Nabi Ibraahim. Walam yakun xaniifan, xaniifan, alxaniifu almuqbilu cala Allah, waa midka Ilaahay xaggii u jeestay, alla u go'ay, almucridu camaa siwaah, ciddii ka soo hartayna maxay ka jeestay. Waxaa la yidhaha xaniif. Xaniif buu ahaa, Ilaahay buu u go'a subxaan. Bal waxaa la yidhahdaa imaam alxunafaa, kuwa Ilaahay u go'ay oo muwaxidiinta oo Alle subxana wa tacala keliga caabudo imaamkoodii wey, hogaamiyahoodii wey. Nebi Ibraahim waa hogaamiyaha ruuxiga iyo muwaxidiinta wey. Qur-aanka markaad akhridid tawxiidku dagaalami jiray Nabi Ibraahim, tawxiidku dagaalami jiray ilaa uu maaragtay xataa gacanta ka hadlay oo sanamyadoodii burburiyey, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahu, faaskiisa inta u qaatay. Aabbihii bay ku kala dhinteen, ku kala tageen, waal dab baa lagu tuura, dharka inta laga bixiyey baa dab la geliyey. Ilaahay muxuu ugu abaalguday aakhiro dadkoo dhan ayagoo qaaqaawan sooma imaanayaan, qofka ugu horreeya loo labisay waa Nabi Ibraahim, waayo Ilahay dartii baa dharka looga bixiyey. Soo ma garanaysa taa? Marka waa maxay? Waa waxay ku tusaysaa hada huwa nabiyullahi Ibraahim imaam alxunafaa. Walam yakun ma ahayn min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mida ma ahayn. Wa qaala Allah, wa qaala Alla wuxuu yidhi, ina aladiina kuwa hum iyaguba min khashyati rabbihim mushfiquuna baqaya, min khashyati rabbihim, Cabsi ay Rabbigood ka baqaan may welwalayaan. Ishfaaqu waa maxay? Welwelka iyo weeye inaad sii geliirtid oo qalbigooda welwalahya min khashyati rabbihim bay la welwalaya, mushfiquuna welwalahya min khashyati rabbihim, ilaa qowlihi waladiina hum birabbihim Rabbigood laa yushrikuuna aan u shariiki yeeleen. Aayadaha idinka ma idin qoray aayadahoo dhan? Ya ma kuu qoray adiga aayadahoo dhan? Waayo Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahy aayadda isagoo fasiray, ay maca ixsaanihim, iyagoo ixsaan sameeyey, wanaag sameeyey, wa camalihim samayntooda assaalixa, camalka wanaagsan ay sameeyeen, mushfiquuna min Allaahi, allay ka walwalsan yihiin, khaa'ifuuna waa baqayaan, wajiluuna waa cabsanayaan, min makrihi dhagarta eebba bihim. Kama qaala Alxasanu, wuxuu yidhi: almu'minu mu'minku mankii weeye jamaca isu keenay ixsaanan wanaag iyo wa shafaqan cabsi, waalmunaafiquna man jamaca waa midka isu keenay isaa'atan xumaan iyo wa amnan amni baqdin la'aan, dembi buu iska samaynaya haddana maba baqayaba. Mu'minkana asagoo wanaaggii samaynayo maxay baqaya? Wuxuu leeyahy amaa lagaa aqbali waaya, amaa shardi ka tagta, amaa rukni dhintay, amaa sidii la rabay aysan ahayn, amaada mukhl waa baqaya, hawshiina waa haya. Kan soo maa dembi buu samaynaya, jeeguba u hurdaaba, amni iyo wuxuu isku darsaday iyo isaa, waa munaafiq. Munaafiq qof marka haddaad aragtid aan baqayn waa halis. Qofku waa inuu muslimku baqaya, xataa haddaada dembi samaynaynin daaca samaysid miyaa laga ma waxaa ogtay. Salafka qaarkood waxay oran jireen, haddaan ogaan lahayn hal camal inna loo aqbalay, waxaan oran lahayn bas halkaa nala ku joojiyo, waa dhimasho, naftaa nal ka qaado. Ila qofka haddii loo aqbalay dee waa la aqbalay, ma ogid marka in lagu aqbalay. Waxay oran jireen maa adri maa yufcalu bi, maxaa laygu samayn doonaa ma oga. Qofka hadda markuu tago qabrigiisa la dhigo, talow ma la cadaabi doonaa, ma oga. Marka munaafiqu labadaasu isku darayaa, isaa'a iyo amni buu isku darayaa. Mu'minkuna muxuu isku darayaa? Ixsaan iyo baqdin. Waaladiina hum kuwa birabbihim Rabbigood laa yushrikuun waa kuwa waladiina yu'tuuna maa aataw waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Aayadahaas jannada dad kale baa laga hadlay, baa la tilmaamay jannada la siinayo kuwa wey. Marka tilmaantooda maxaa ka mid ah? Birabbihim laa yushrikuun, laa yushrikuun kaa'inan man kaan, qofku doono ha noqdee, rabbigooda hadday tahay rabbihim laa yushrikuun, laa nabiyan mursalan walaa malakan muqaraban walaa waliyan saalixan, cidna cibaadada ugu dari maya. Mar hadday Rabbigood timaadaan laa yushrikuun, jannada kuwaasaale. Wa can Xusayn ibni Cabdiraxmaan, Xusayn ibni Cabdiraxmaan Xusayn ibn Cabdiraxmaan waxaa la yidhahdaa Alxaarithi, waa taabicu taabiciin, waa min taabici taabiciin, taabicu taabici wey. Shacbi iyo keyrkiiba wax ka wariyaa. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Saciid bni Jubayrin. Jubayr ibni Mutcim baa dhalay, waa taabici weyn, kibaar ataabiciin iyo Saciid ibni Jubayr baan la joogay buu. Faqaala wuxuu yidhi Saciid: ayukum kiineebaa ra'aa arkay alkowkaba xidigii alladii xidigii inqada dhacay albaarixata xalay, xalay xidigtii duushay yaa arkayey bi? Faqultu waxaan idhi bi ana arkayey, xilli dambayna xidigtaasu duushay. Wuxuu ka baqay marka in la yidhaahdo maasha Allah, wallahi habeenkii ninkan waana soo jeeda oo wardi iyo cibaado iyo. Uma qultu waxaan idhi: amaa inii aniga lam akun fii salaatin, ma tukanayn, ha u malaynina nin cibaado kusoo jeeday inaan ahay, walaakinii luduqtu, waa lay qaniini, bahal baa i qaniinayo, qaniinyadaasan ka seexan waay. Qaala wuxuu yihi: famaa sanacta, haddaba maxaa yeeshay mar haddii lagu qaniinay? Qultu waxaan idhi: irtaqaytu, qur-aan baa isku akhriyey.
Ruqyo faatixada iyo isku akhriyo. Qaala wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa Saciid baa odhanaya, famaa xamalaka calaa dalik, oo maxaa kugu xambaaray? Xagee ka keentay in qofku markii la qaniino, bahal qaniino iyo qur-aan isku akhriyo? Day salafku markaa qofna wuxuu raba iskama samaynay. Waxa hadday cibaado iyo qur'aan iyo ku tacalluqaan, waa inaad salaf, waa inaad daliil haysataa. Maa daliiluka buu leeyahy. Famaa xamalak, famaa xamalak? Qaala wuxuu yihi, xadiidun xadiid xadahanaahu uu noo sheegay ashacbiyu, sheekhiisii ah Caamir ibnu Sharxbiil baa la yidhahdaa. Ama Saciid ibnu Jubayr waa alwaalibi mawlaahum alfaqiih. Nacam, haddaan niri saxaabi baa dhalay Saciid ibnu Jubayr ibnu Mutcim, haddaan niri waa khaladna, waa Saciid ibnu Jubayr keliya wey, waa waalibi mawlaahum. Saxaabiga Jubayr ibnu Mutcimna ma u dhalin. Wuxuu ka wariyay can Ibni Cabaasin iyo saxaaba badan. Waa imaam hiqaawe iyo xujo ah. Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa dilay, wax badanna kama u dambeyn. Ama Ashacbi waa Caamir Ashacbi weeye, waa waxa weeye waxaa la yidhaha Caamir ibnu Sharaxiil Alximyari, waa imaam taabici. Cumar iyo Caliy iyo Caliy bn Abi Taalib iyo Ibnu Mascuud iyo wuu wax ka wariyaa, kama maqan, laakiin Abu Hureyre iyo Caaisha iyo Jariir iyo saxaabo badan ayuu la kulmay wey. Xadiidun xadaanaahu wuxuu yidhi uu noo warramay Ashacbiyu. Qaala wuxuu yidhi, wamaa xadaakum, oo muxuu idiin sheegay? Qultu waxaan idhi, xadaanaa wuxuu noo sheegay can Buraydata ibn Lxusayb annahu qaala inuu yidhi, Burayda ibn Xusayb ibn Cabdillaahi ibn Alxaaris Alaslami waxa weeye saxaabi caana wey. Burayda ibn Xusayb waa saxaabiyun mashhuur oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Yaman mar uu u diray oo uga shaqeeyey, madaxdii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilka u dhiibay buu ka mid ahaa. Annahu qaala inuu yidhi, laa ruqyata, ruqyo naaficaahi ma jirto, ruqyo naafica oo wax taraysa, ilaa min caynin, il mooye, aw xumatin ama qaniyo. Xuma waa qaniyada, xumaana waa qandhada. Soomaalida qaarkood xumad bayba yidhahdaan. Xumaa qandhada wey, xuma xumahana qaniyada bahalka. Marka ruqyado isha iyo qaniyada la ysaga akhriyaa wey. Qaala wuxuu yidhi Saciid markaa, qad axsana, alla ilahi waa hagaajiyey, man intaha, qofkii ku ekaada, ilaa maa samica, wixii uu maqlay oo ku camalfalade. Marka xadiid haddaad maqashay, haddaad ku camalfashay, dhib ma lihid, waxaa maada bi'in. Marka qad axsana man intaha ilaa maa samica laftirkiisa waxaa ku jira xusnul adab, si edab leeba maaragtay. Qofku hadduu daliil sheegto iyo daliilkiina mucaaradi, war waxaasi sax maaha iyo ukaadi iyo maaha. Qofku hadduu daliil keensado dee bes waa kaa garleeyi. Saxaabigii taabicigii weynaaye Saciid ibnu Jubayr baa muxuu leeyahy, qad intaha, qad axsana man intaha ilaa maa samic. Walaakin xadathana Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu noo sheegay can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala inuu yidhi, curidat calaya. Xadiid kale oo asaguna sheegay, marka xadiid kale buu sheegay can Ibni Cabaas. Ibn Cabaasna waa saxaabiga caanka ah, waa Cabdullahi ibn Cabaas ibn Cabdilmuddalib ibnu Haashim ee nabiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkiis ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, curidat, waxaa la ii soo bandhigay, calaya alumam, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qiyaamihii la tusay, qiyaamihii baaba loo shiday lagu arka, qiyaamihii oo dhan la marayo. Curidat calaya alumam, marka ummadihii qiyaamaha yimid. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya, nebi baan arkay, indhahayga ku arkay, wa macahu rahtu, koox la socoto. Arahtu waa duuna alcasharati, 10 wixii ka yar. Alcasharatu famaa duunaha dhe, 10 iyo wixii ka yar, 10, 8, 9 nebi ay la socoto, intaa keliya rumaysay ummaddiisii. Wanabiya, nebi baan arkay bi, wa macahu rajulu, nin la socdo, hal nin. Warajulaani, nebigu laba nin la socoto. Wanabiya, nebi, walaysa macahu axad, cidba aysan rumayn.
Waa dadaalay, diintii iyo dacwadii waa faafiyey, dadkiisu waa diideen. Id rufica lii, waxaa la iisoo kor yeelay, meel fog layga tusay, iga soo muuqday, sawaadun, madow, higil, cadiimun, weyn, higil dad saa. Sawaadku waxaa la yidhaha higilka dadkaaye madow fara badan saa u yaacay. Fadanantu, waxaan u maleeyay, annahum ummatii, ummaddayda inay yihiin dadkaa badan. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: haadaa Muusa wa qowmu, kaasi waa Muuse iyo qowmkiisi. Fa nadartu, waan eegay, yani jiha kale. Riwaayaadka qaarkood xadiidka waxaa ku soo arooray: walaakin indur ila alufuq, fiiri halkaa ilka qabataga eeg. Fa nadartu, waa eegay, faidaa sawaadun, waaba higil, cadiimun, aad u weyn. Riwaayaadka xadiidka: wandur ila sawaad ila alufuq alaakhir, dhinac kalena eeg baa la yidhi, mise waa higil kale kii ka badan. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: haadihi ummatuk, wataa ummadaadii. Marka ummadaha ayaa ugu badan? Ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nabi Muusena way badanta, rumaysay, dadka rumeeyey. Wa macahum, waxaa la socda oo ku jira, 70,000, 70,000, 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya, bigayri xisaabin, iyagoon la xisaabin, walaa cadaabin, la cadaabin. Yaa maxaa ku la socda? 70,000 oo jannada iyagu maxay xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelay. Uma nahada, waa kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fadakhala manzilahu, gurigiisu iska gala. Fakhaada annaasu, dadkii baa waxay guda galeen, dhex galeen, fii ulaa'ika, toddobaatanka aan lana 70,000 oo xisaab la'aanta gelaya maxay yihiin? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: falacallahum, waxaa dhici kartaba, aladiina, kuwii inay yihiin, saxibu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, nabiga saxaabadiisa. Cid kaloo darajada heli karta tolo waa yabaya nimankaas xisaab la'aanta gelaya dadka waa saxaabada bay qaar yidhahdeen, nabiga la saaxiibay. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen: falacallahum, waxaa dhici karta, aladiina inay yihiin kuwii wuliduu, la dhalay, fil islaam, diinta lagu dhalay, falam yushrikuu billahi shay-an, aan weligood Ilaahay u shariik yeelin. Oo dee annagu waxay yidhaahdeen jaahiliyaan soo marnay, asnaam baan soo caabudnay, waxbaan soo qasnay, kuwa inta islaamtinimo lagu dhalay aan laa yushrikuuna, kuwa inay yihiin baa dhici ka dhigi. Wadakaruu ashyaa'a, waxyaalahay sheeg sheegay, nin kasta wuxuu u malaynayey. Fakharaja calayhim rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nabigii baa u soo baxay. Fa akhbaruuhu, waa u sheegeen doodii dhex martay nimankii inay isku haystaan. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam: hum aladiina, kuwa weeye, laa yastarquun, aan dalbaynin in ruqyo wax lagu akhriyo, in ruqyo lagu tufo, walaa yaktawuuna, aan isgubayn, dab isku dhejinayn, walaa yatatayaruuna, aan baasaysanayn, waxay baasaysteen, daabad aan baasaysanayn, haweeney aan baasaysanayn, ilmo aan baasaysanayn, maalin aan baasaysanayn, waxay maqleen aan baasaysanayn, shimbir aan baasaysanayn. Walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim wayatawakkaluuna, tala saaranaya, calaa rabbihim, rabbigoo tala saaranaya. Kuwaa wey. Marka afar arrimood baa la sheegay tilmaamadu inay leeyihiin dadka mu'miniinta, mu'miniinta kale inay la dheer yihiin. Ilaa mu'miniin kale la socdeen, ayagii unbaa la leexiyo, waxaa la yidhi idinku laydin xisaabin mayo, laydinna cadaabi mayo, jannada taga. Maxay dheer yihiin? Afar tilmaamood. Kow, weligood qof kaale wax nagu tufmaayo oran, wax nagu akhri. Laba, weligood ismay gubin, dab iskumay dhijin. Saddex, ma ay baasaysan. Afar, rabbigood bay tala saartaan. Afar, rabbigood ayay tala saartaan. Waa yahay, ruqyadu xukunkeedu waa maxay? Waa jaa'is, way bannaanta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cidna dadkana waa ku akhriyey, waa ku tufay, asagana waa lagu tufay oo Jibriil baa ku akhriyey.
Waxaa se makruuh ah oo wax laga fiican yahay ah qofku inuu dalbado. Hadduu qof inta kuu yimaado adigoo xanuunsan uu kugu akhriyo, wax dhiba male, kagana hari maysid 70,000 haddaan tilmaan kale kaa reebin. Laakiin maxaa kaga haraysaa haddaa hee adigu dalbatay? Laa yastarquun, istirqaaq waa dalabu ruqyati. Ruqyadu markaa asal ahaan way u bannaan tahay in cid aad ku akhridid. Ee middaa xadiidkan uu sheegayo waa dalabu ruqyati weeye, wax makruuhahay. Kow, waxaa kaloo makruuha alkayu. Kayigu waa dabka, oo nebigu calayhi salaatu wassalaam xadiidka ka sugan ka soo arooray waxa weeye, haddii ay dawo jirto waa saddex buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii dawo jirto waa saddex: sharbatu casalin, malab la kabado, wa sharbatu mixjamin, iyo qof toobin, jeexdinta toobinka laysa saaro, wa ladcatun binaar, iyo in dab laysku dhejiyo. Wa ana anhaa can ummati alkaya, iyo nabigu calayhi salatu wasalam, laakiin ummadayda waa ka reebaya maxay? Isgubka. Isgubka dabku markaa waa karaahiyo, waa makruuh. Xadiidka naska xadiidka madaahibtiisa waa isku khilaafeen. Almashhuur waa in dabka waxaa laga hadlayaa in laysku daweeyo. Axmed waxaa mashhuurka ah, alimaam Axmed waxaa mashhuurka ah inuu mubaax yahay in la isgubo. Alimaam Shaaficina wuxuuba leeyahay waa mustaxab, ilaa uu sheegay alimaam Nawawi sharx Muslimka wuxuu ku sheegay inuu yahay madhabkiisa iyo madhab jumhuur salaf wa caamat alkhalaf, waxa weeye iyo maxay inuu yahay mustaxab. Naam, waa gartay. Kolley waxa weeye waxaan ka hadlaynaa, cafwan, waan sakatiyey. Waxaan ka hadlaynaa waxay culimmadu isku khilaafeen waa tadaawuga. Kayigu isagu waa makruuh xagga dhig. Dabku fuqahado dhan waa isku khilaafsan, waa isku waafaqsan yihiin inuu makruuh yahay, laakiin in la isdaweeyo, ama dab ha la isku daweeyo ama ha la isku daweeyo waxa la yidhaahdo malab ama dawo kale ha la qaatay, in qofku inta dhakhtar aado uu isdaweeyo xukunkeedu waa maxay? Axmed wuxuu yidhi waa maxay? Waa mubaax. Shaaficina wuxuu yidhi waa mustaxab, waana madhabka Shaaficiyada. Waxa la yidhaahdo Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa sunno mu'akada. Maalikna wuxuu leeyahay waa siman tahay iska daynta iyo samayntiisu waa maxay? Iska siman, waa siman tahay. Wuxuu dhow yahay inuu mubaax yahay ku tegayo. Citri waa waajib ma jirto, laakiin waxaa soo dhow qowlka odhanaya waa mustaxab, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cibaad Allaahi tadaawow, addoommihii Ilaahi waa maxay? Isdaweeye, isdaweeye. Ina markaa la isdaweeyaa inay mustaxab tahay weeye. Waxaa la isku khilaafay marka kayiga maha, kayigu isagu waa makruuh, sida xadiidka hore aan sheegnay iyo xadiidkanba. Qaala walaa yatadayaruun. Tadayurka gaarkiisa u keeni doonaa. Tadayurka muxuu keeni doonaa? Gaarkiisa ayaan marka halkaasaanu ku faahfaahin doonaa. Faqaama waxaa istaagay, wacalaa rabbihim yatawakaluun, rabbigood bay tala saartaan. Faqaama waxaa istaagay Cukaasha ibnu Mixsan, waa saxaabi jaliil oo caan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaaha, Ilaahay bari, an yajcalanii minhum, inuu kuwa igu daro 70-ka yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Qaala wuxuu yihi: anta minhum, waa ku jirtaabi kaashu waa ku jirtaa. Uma qaama rajulu, nin kalaa istaagay. Faqaala wuxuu yihi: udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, anna inuu Alla igu daro. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray, Cukaasha maxay kaaga dheeriyey. Yacni sadudariica wuxuu ka baqay nabigu calayhi, kuma jirtid kuma oran, kuma jirtid kuma oranoo xusnul adabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku tusaysaa. Wuxuu de ka baqay inuu mid kasta istaago, kaana anna anna anna. Marka waa maxay? Albaabkii waa soo xira. Fiihi masaa'ilu, masaa'il baa ku jira. Aluulaa, midda hore, masaa'ilka midda hore, Macrifatu maraatib annaasi fi tawxiid, dadka maraatibta ay tawxiidka ku leeyihiin in la kala barto. Dee isku darajo maaha, qaar baabaa aan la hor istaagayn jannada albaabkeeda marka la furo iskaga dareeraya. Dee waa ahlu tawxiid garaadagooyey nimankaas. Athaaniyatu, tan labaad, maa macnaa taxqiiquhu, takhliisuhu wa tasfiyatuhu min shawaa'ib ashirki walbidaci walisraari cala alkabaa'ir aw cala aldunuub. Athaalithatu, ta saddexaad, hanaa'uhu subxaanahu, Ilaahay ammaanti, calaa Ibraahim uu ammaanay, bikownihi aashihi lam yakun saahibi min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah. Araabicatu, qodobka afaraad, masalada afaraad, hanaa'uhu eebbaweyne ammaanti calaa saadaati alawliyaa, awliyada saadadoodii wuxuu ku ammaanay bisalaamatihim inay ka nabadgaleen min ashirk, waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Alkhaamisatu, midda shanaad, kownu tarki ruqyati, ruqyada oo layska daayo iyo walkayi, dabka, min taxqiiqi tawxiid, xaqiijinta tawxiidka ka midta, waayo gadaal walaa yatadayaruun waa tawxiidkii baa lagu daray. Asaadisatu, kownu ljaamici, waxa aruurinaya ahaanshihii litilka alkhisaal, khisladahaasoo dhan, huwa tawakul. Oo maxay wax isugu akhriyeen oo isu gubayn? Dee Rabbigood bay tala saarteen. Asaabicatu, midda toddobaad, cumqu cilmi saxaabati, saxaabada aqoontooda xeeldheeridii, limacrifatihim, waxay garteen annahum iyaga lam yanaaluu inaysan ku gaarin daalika arrinkaa in jannada xisaab la'aan layska galayo ilaa bicadaabin, ilaa bicamalin. Ha war nimanku maxay ahaayeen baa jannada galaya dadka jannada biqayri xisaabin walaa cadaab? Marka qolo kasta camal bay sheegeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee la saaxiib loo noqdo waa camal wanaagsan, inaan Ilaahay loo shariikiyin bicamal baa lagu gelay. Athaaminatu, midda sideedaad, xirsuhum, ku dadaaladooda, cala alkhayr, saxaabada khayrkiisay ugu dadaalayeen. Attaasicatu, fadiilatu haadihi lummati, ummaddan fadligeeda, bilkamiyati, xagga tirada, iyo walkayfiyati, xagga tayada. Ummaddaani xagga tiradana ummadaha iyagaa ugu badan, xagga tayadana dee qaar waxaa ku jira mukhlisiin lilaahi subxaana wa tacaala aan biqayri xisaabin walaa cadaabhe jannada gelay, dadka kale waa ka taya badan yihiin. Alcaashiratu, masalada 10aad, fadiilatu asxaabi Muusa, Nebi Muuse saxaabadiisa fadligooda, dad badan inay yihiin. Alxaadiyatu casharata, masalada 11aad, cardu lumami, ummadaha in loo soo bandhigay calayhi salaatu wassalaam. Athaaniyatu casharata, masalada 12aad, ana kula ummatin, ummad kasta, tuxsharu waxdaha, keligeed baa lasoo xashrinaya, la keenayaayo. Dee ummad ummad ku dhex jidhaa ma jirayso, maca nebiyaha, iyadoo nabigeeda la socto. Athaalithatu casharata, masalada 13aad, qilatu man istijaaba lilambiyaa, dadka ambiyada ajiibay yaraantooda, nebi hal wata iyo mid laba wata iyo midaan cidna wada. Araabicata casharata, masalada 14aad, ana man lam yujibhu axadun, nebigii cidna aysan soo ajiibin, ya'tii waxdahu, keligii baa imaanay. Alkhaamisata casharata, masalada 15aad, hamaratu hada alcilm, ogaalkan mirihiisi, inaad ogaanaysid inay yar yihiin dadka ambiyada rumeeyey, in nabi keliga imaanay. Wa huwa cadamu liqtiraari, waa inaadan ku kadsoomin bilkathrati, badnaanta. Dadkaasi waa dad badan, ha iska aadi kutusubaysana xaq leeyihin. Wa cadamu zuhdi, inaadan ka zaahidinoo yasin fi lqilati, yaraanta. Kuwa yar baa aragta inaad oran war hadday wax la joogaan waa lagu raaci lahay, waa xoogaa waxaan laangaabka yaryarka miyaan u tegi doona ha oran. Waxaa dhici karaysa inay iyagu ay ahlu xaqi yihiin, soo maa? Ilaa nebigaa hadda ummaddiisii dhammayd halkan nin ka keenay ama labada ka keenay, iyaga ku dhantay, iyaga ku dhantay. Marka badnaanna ha ku kadsoomi, yaraanna ha ka zaahidi. Waa gartay. Asaadisatu casharata, 16aad, alruksatu, in laysku ruqseeyo, laysu ogol yahay, fi ruqyati, ruqyada in laysaga akhriyo, min alcayni, isha, iyo walxumati, qaniyada. Asaabicatu casharata, masalada 17aad, cumqu cilmi salafi, salafka cilmigiisii xeeldheeraanshihiisa, saxaabada iyo taabiciinta iyo taabiciinta, liqowlihi, dhihidii Saciid ibnu Jubayr: qad axsana, alla Ilaahay waa hagaajiyey, man intaha, qofkii ku ekaada, ilaa maa samica, wixii uu maqlay, walaakin kada wakada, laakiin saan iyo saana waa jirtaa, ku darsa wey.
Facalima wuxuu ogaaday ana alxadiid alawala, xadiidka hore, laa yukhaalifu athaani. Kamaalku ka dambe ka hadlaya marka sida kaamilka ahi waa inaadan dalban. Ka horena waa maxay? Jawaasku ka hadlay. Midna waa bannaan, midna waa sida fiican ka hadlaya. Marka isma khilaafsan. Athaaminatu casharata, masalada 18aad, bucdu salafi, salafka ka fogaanshihiis, ka fogaanshahooda, can madxi linsaani, qofka in lagu ammaano, bimaa laysa fiihi, wuxuusa ku sugnayn. Oo amaa inii lam akun fii salaa markuu yidhi anaa arkayay xidigii xalay, wuxuu ka baqay in la yidhaahdo ama salaad ma kusoo jeeday ama cibaadaysi. Muxuu yidhi? Amaa inii lam akun fii salaa, ma tukanaynin. Attaasicatu casharata, masalada 19aad, qowluhu anta minhum, waad ku jirtaa. Hadalkaas calamun waa calaamad oo min aclaami nubuwati. Cukaasha inuu jannada gawili waana shahiiday Cukaasha, markii dambe shahiidnimo ku dhintay. Alcishruun, fadiilatu Cukaasha, waa dadka jannada loogu bishaareeyey. Dadka jannada loogu bishaareeyey dadku 10 kaliya u qabaan, waa saxaabo ciiddii ka badatay, laakiin 10-kaa hal xadiid baa lagu sheegay. Hal xadiid buu nabigu calayhi salaatu wasalaam tiri: Abu Bakrin fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna. Saasay marka caan ku noqdeen. Wailaa saxaabo badan baa ahlu janna. Ninkaana buu nabigu caddeeyey inay Caaisha radia Allahu tacala canha baa ka mid ah, Cukaasha baa ka mid ah. Adiga dee hadda arkayaba asagu bikayri xisaabin walaa cadaab jannada gelay. Bilaal baa ka mid ah radia Allahu canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam jaqaf jaqaftiisa jannadii suu sii gelayo wuxuu maqlay isagoo ka horeeya jannada ku jira. Rag badan baa marka jannada heer loogu bishaariyey. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21aad, isticmaalu macaarida, sarbeebta in la isticmaalo. Hadee qofka dee ha ku caddayn ya maaragtay, maxay yidhaahdaan dhalinyartu? Waxay yidhahdaan weji ma leh yidhahdaan qofka ya looma baahno qofkaan weji lahayn inaad noqotid. Qofka ka sarbeebo, ka hor leexo. Waa yahay. Althaaniyatu walcishruun, 22aad, xusnu khuluqihi sala Allahu calayh wasalam, akhlaaq wanaaggii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga qaadanayaayo. Sabaqaka biha Cukaasha ayuu ku yidhi. Halkaa ku joogo. Subxaanaka Allahumma.